Hoteelka Martisoor oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo magaaladan Garowe u jooga ka qaybgalka madasha aragti wadaaga Heritage. Kulankan oo ahaa mid qadaa oo uu macadka Heritage u sameeyey mas-uuliyiintan, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uga qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay wasiiro ka mid yihiin. Dhanka musharaxiinta waxaa joogay madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar Galmudug madaxweyne kasoo noqday, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa dhinaca maamul goboleedyada ka joogay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaana shirkan intiisa badan looga hadlayay xaaladda waddanka, gaar ahaan xilligan kala guurka iyo siday dalka uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa kulan kale oo saacado qaatay waxa ay la yeesheen haween Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimid, waxaana kulankan looga hadlay doorka ay haweenka ku leeyihiin siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Haweenkii kulankan joogay waxa ay madaxda Garoowe ku shirsan ka codsadeen in heshiiska la gaari doono mar walba muhiim ay tahay in lagu ilaaliyo qoondada ah 30% oo ay dumarku leeyihiin, taasi oo loo baahan yahay in mar walba ay noqoto mid ku cad heshiis walba oo la gaarayo. Madasha aragti wadaagga Heritage ee ka socota magaalada Garoowe waxaa sidoo kale barbar socda kulamo gaargaara oo ay yeelanayaan madaxda madashan ka qaybgalaysa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.